بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga sugannahay qeybihii su-aalooyinkii jawaabaha diiniga ah oo ay noo soo dirayeen dadweynaha aanu jecelnahay, ayaguna na jecel oo ku xiran YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Kheyr fara badan ayaan Ilaahay uga baryayaa iyo muraadadooda inuu Ilaahay u sahlo dadka nagu xiran, kuwa nagu soo xirmi doonaa iyo dadweynaha guud ahaan meel kastoo ay ka joogaan caalamka darafyadiisa. Su-aasha koowaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay ha ku xafida adduuniya aakhiro. Wacalaykum assalaam, allahuma aamiin. Adigana sidoo kale. Waxaan ku weydiinayaa salaada waajibka ah atixiyaadka koowaad waajib miya mase waa sunno? Salaada ayaa waswaas iga gala markaan tukanayo, waxaan ku shakiyaa atixiyaadka koowaad ayaan ka shakiyaa, ma aqrinin. Dad ayaa igu dhahay atixiyaadka koowaad waa waajib, ma waajib ma ahan, waa sunno. Sheekh Xasan, iisoo duceey in alle culeysyada i haysta iga qaado. Fahan yarina way i haysataa, waxbarasho ayaan ku jiraa, in alle iisoo celiyo fahamkayga iigu soo duceey. Ilaah ha idin dhowro adiga iyo inta kula joogto oo dhanba, allahuma aamiin. Walaal, atixiyaadka dhexe sida la sheegay waa sida lagu tilmaamay, waa sunno. Sidaa darteed baa qofka atixiyaadka marka allaala marka uu ka tago ama iloobo, hadduu hinqado, macnaha uu kaco atixiyaadkii laba koowaad meeshuu u fariisan lahaa, hadduu istaago oo dhanka istaag uu u batuu hinqado, ma soo noqonayo. Xataa hadduu meesha kusoo xasuusto, horuu usii soconayaa. Markuu horay usii socdo atixiyaadka dambuu atixiyaado, laba sujuud oo sahwi ah ayuu markaa ku darayaa. Laakiin marka waa in qofku uu ku dadaalaa inuu khushuuc helo. Mararka gobol ka mid a ha dhacdo, laakiin salaadii subax, tii duhur, tii casir, tii maqrib, tii cisho waan ka tegay atixiyaadkii dhexe, kulli sahwi waan ku daray. Beri haddana sidoo kale atixiyaadyaalkii, taayaysan dhicin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Idan xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan salaadii in ihtimaam la siiyo. Waan kuu duceynayaa fahamka inuu Ilaahay kuu furo, tacliinta inuu Ilaahay kuu saqiro, qalbigaaga uu kuu geliyo mataqaanaa ta diinta iyo ta maadiga labadaba, maadigana ay kuu noqoto midaad ku gaarto wusuul ilaa aakhira ah. Rabbi ha ku xafida dhammaan iyo dhammaantayagaba. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay ha ku xafida adduun iyo aakhira, allahuma aamiin. Waxaan wataa su-aal diini ah, maxay ka qabtaa cijiyaha madooweysada la marinayo iyo cijiyaha la daysanayo? Labadaba waa mamnuuc. Cijiyaha daawada madoobeysada la mariyo waxay la mid tahay cijiyaha rinjiga la mariyey, sababtoo ah daawo madoobeysada waxaa la ogaaday kiimikada ku jirta haddii cijida la mariyo, cijidu si saani ah oo toos ah inuusan biyaha u gaaraynin. Tintu waa la mid. Saa darteed baa dhici karta qofku hadduu weyse qaato ayna u marsan tahay daawada in weyseqaadkiisa uu tamaam noqon waayo. Way u badan tahay haddii qubaysanaysa dhiig ama xayd ama qasli intaba tintu intay biyaha gaarin oo shay dahaar ah uu ka celinayo, taana waa la mid. Cijiyaha oo la guro sunnaday ka mid tahay. Fitradu waa 10 ama waa 5 suu xadiisku tilmaamay. Waxaa ka mid a cidiyaha oo markaa la guro. Idan cijiyaha la daysanayo ciyaal biid baanu dhihi jirnay. Dad baa waxay samayn jireen cijiyaha dhan inay wada jaraan ayaa midda suulkaa la dayn jiray. Waa ciyaalka oo xooga hadda soo kacayo oo ii sheeg dugsiyadana aadi jiray Ama meelaha lamidka ah liintan ku bujinaa bay dhihi jireen, liinta yaan ku duleelsanaya, ayadana waa mamnuuc. Kulli cijyaha in la jaro ayay diintu qabtaa, in la sii deeyana waa sunnada oo la khilaafay iyo nebiga sunnadiisoo laga hor yimid. Su-aasha saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Sheekh, dhowaan waan xanuunsaday, waan ku meeshii aan ku xanuunsaday waan isaga tegay. Waxaa ku haysa il iyo sixir baa la igu yidhi. Waxaan ku riyooday meeshii aan ku xanuunsaday anoo hablihii la jooga, anoo aad u qurux badan oo sawiro ay iga qaadayaan naagihii aan ka imaaday, oo ay leeyihiin qurux badanida, oo ay leeyihiin shaydaanka iga, oo ay qurux badnida, oon leeyahay anigana shaydaanka iga naara dhammaantiin. Sheekh, ma rabnaa inaan ku noqdo, ma rabo inaan ku noqdo naagahaasi, waayo il xasad baa ku asiibta ayaa laygu yiri, iyagana ka dambeeyey oo igamaan jiray oo ii imaan jiray. Waayahay, ee qofka inkastoo riyo ay tahay arrintan oo qeybta riyooyinka la rabay in la geeyo oo qeybta su-aalaha aysan ku wanaagsanayn, haddana qeyb su-aalaha aan ka dhigna insha Allahu tacaala. Dadka wax cad haddaadan ku haynin lama maago sideedaba, shaki badanna layska ilaaliyaa. Wax xaqiiqaa haddii aad ku haysato oo aad ku aragtay ama ay kuu qirteen ama aada dul tagtay ayagoo ku xasdayo ku sixraya, waa mowduuc kale, ha u tegin insha Allahu tacaala. Haddiise dhanni iyo waxyaabo ay yihiin, dhannigu laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama deeqo. Marka bacdamaa saa ay tahay, qur-aankaagana akhriso, khayr fara badanna sameey, xaaladana saa u kala sameey insha Allah, haddaad xaqiiq ku hayso iyo haddii kale. Saas ayay markaa noqonaysaa, waxaana loo baahan yahay in aada loo dadaalo. Su-aasha afaraad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo hana ku barakeeyo. Ee sheekhow, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Sheekhow, waxaa salaada faradka dhexdeeda markii salaada faradka dhexdiisa markii rukuuca laga soo kaco, waxaan arkay dad dhahaya samica Allahu liman xamida, markay dhahaana inay ku daraan allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Sax miya sheekh, ma lagu dari karaa? Iyo wax kale oo aan weligay maqlin. Ani wuxuu ii yahay qofkaasi imaam, waan cabsaday, wax aan sameeyana waan aqoon waayey. Salaadaasi sax miyay noqonaysaa? Insha Allah salaadu sax inay noqoto yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin qeybtaas uu saa ugu daray meel kale ayay markaa lahayd. Waxaan aad leedahay waxaanan weligay maqlin waa macquul, qofku maalinba maalinta ka dambaysa cilmi ayaa u ziyaada. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, qof kastoo cilmi badan waxba unbaa ka maqan. Marka taana markaa way jirtaa. Marka kitaabaha qur-aanka ee sifada salaada nebiga intaad fiiriso asagana tus oo waxaad dhahdaa saan ayaa waxay ku soo arooreen insha Allahu tacaala. Su-aasha shanaad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxayna tahay wiil xiriir naga dhexeeyey ayaan ku dhaaranay in aan kala tegin, wacadna galnay, kadibna waan isfahmi weynay, waan kala tagnay. Maxay diinta ka qabtaa? Wacdi haddii la galo wacad waa in la fuliyaa, haddii la fulin waayena waa in la iska cafiyaa. Dhaar hadday ku jirtay dhaartu waa in la soomaa haddii la kala tegay. Teeda kale gabdhaha iyo wiilasha ii dhaara iyo aan kuu dhaarto waa idabdari, akhlaaq xume, is ilaaliya. War wax kasta way dhacaan, idinka hadda maba is arkinba, qof kasta ka kale dhaqankiisa iyo macaankiisu ma uusan dareemin. War kuwii isqabay oo iswanaajinayay oo ummadda isaga soo sokeeya isfurooya, furiinku waa shay diinta qabta. Haddii khilaaf yimaado lana xalin waayo waa la kala tegayaa. Idinka hadda dad bannaanka kala joogaaba tihiinba, ii dhaara iyo dhiiggaaga dhiiggayga mari iyo suulkaaga suulkayga ku dhaji iyo faraati ii geli saas aan ahaana far iyo faraati iyo waxaasoo dhan waa waxaan waxba ka jirin. Saa darteed yaan la dhaaranin, ha laysla socdo, si fiican ha layskula socdo, guurka ha la soo dedejiyo iyo nikaaxa, socodka faraha badan ha la iska daayo. Wiilashii gabdhaha Ayagu sheekaystaa, sheekada soo xadida, meelna ku ekeeya, dadaal fara badan muujiya, Rabbi subxaana wa tacaala uga baqa, istiqaara ha la sameeyo. Ilaahu hadday khayr ii tahay gabadhaana ii fududay, hadday shar ii tahayna iga cuslaysiiyo, iga leexi. Waa istiqaarada ducadeeda. Marka waa dhaaranaynaa iyo kalama tegayna iyo saanaan yeelaynaa iyo annagii isnaqiinayo. Ninkan haddii gabadhan gabarh kaloo ka yar quruxsan uu arko, middan uu tuurayo ta kala aadayo. Wiil gabadhaanoo wiilkan waxa uu siinayo riibka la yidhaahdo, riib waa gabdhaha lala socdo waxyaabaha la siiyo, ku ka fiicanoo ka riibis badan hadday hesho meesha uga baxayso. Xalintaas dad noocaasaa nahaye, dhaarta hal iska daa insha Allahu tacaala. Riyada lixaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Salaan kadib sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashani waxa weeyaan sheekh, qubuuraha oo jimco walba oo la aado diintu maxay ka qabtaa? Nebi Maxamed salaada subax kasta, ama Caaisha waxay leedahay, mar kasta oo tookadaydu ay tahay qubuuruhuu aadi jiray Baqiic, intaa kadibna wuu soo ducayn jiray. Marka jimco ka jimco iyo wixii suuragal noqda iyo wixii noocaasa dhib kuma sugnaa. Jimco keliyan qaas lagu yeelin. Inta badan in la tago qubuuraha waa la amray, waqti la xadiday ma jirto. Jimco iyo khamiis baa la aadi jiray. Dhagax inta la qaataa qulhuwalo inta lagu akriyo yaa qabriga la kor saari jiray. Qabri dhagax dhagax saar mana dhagax siib ma lahana, Soomaali baa ku mahmaahi jirtay. Marka xaalad noocaas oo kale oo dhan ayaa loo baahnayn. Dhagax saar, qulwalo ku aqriyo, wixii markaa lamid ah ma jirto. Qofku waa inuu tagaa una duceeyaa sida nebigu samayn jiray. Qubuuraha ziyaarta aakhira idin xusuusinayaan, saana nebigaa dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka hala dadaalo. Su-aasha toddobaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sheekh, naag baa asay u saaran. Dadku waxay dhahayaan mar kastoo aad hurudo indhaha aad isku qabato amaad gamaanyooto, markaad soo kacdo waa qubaysanaysaa. Waana ku dhibtooday bay tiri arrinta. Marka waajib miyaa qubayskaasi mise waa laga tegi karaa? Wax tilmaamay in la qubaysto mar kasta indhaha isu saarta maba jirto. Haddaynan janaaboobin, wax qubays waajibiya korkeeda uusan ahaan, say marka hore u qubaysan jirto unbay u qubaysanaysaa iyo xilligii markaa ay doonto. Waxay leeyihiin markay hurudaba inuu ninkii u yimid oo kalaa laga dhigaya, way qubaysanaysaa. Wax ka jira mala arrintaas insha Allahu tacaala. Hala dadaala, diintana hala barto. Su-aasha sideedaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh, jiimka gabdhuhu murqaha ay ku dhistaan oo ay biraha qaadqaadaan oo laysku caateeyo maxay diinta ka qabtaa? Lacagna lagu bixiyo dheh inay dumarku dhigtaan hadduusan rag ajaanib ah aysan meesha joogin, dumar kelina ay yihiin. Waxaanu ku qaadaa dhigaynaa amase aan ku wadaynaa su-aasha qaybta dambe yaan jawaabteeda ku bixinaynaa Ilaahay idinkii. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.